Magacaada?
Ayaala Cabdillahi Ismaaciil baa.
Ayaan la xawaalkani muxuu ahaa?
Xawaalkani waxa weeyaan kii nimankii faqashka leeshayntii magaalada ka soo xulatay 10 ninoo 10 nin ninka waaweynaa markay intay raggii magaalada joogay inta isku ururisay ayay soo xusho. Deetana waa 10kii ninee ka dhaqaaqay magaalada ugu waaweynaa ugu qaalisan intii soo qabtay isku xidhay, markaasay baas soo marisay. Deetana ninbaa mid bay xabad ku dhaceen. Deetana kii markuu dhacay bay ay ka tegeen buu yidhi kaco. Deetana kiina way kusoo noqdana garabkay xabad ka jareen. Kiina iminka xaxibu joogaa inaan siraa roblo baa laydhaa.
Oo xaaxibuu joogaa iminka?
Haa, xamaal baa laydhaa.
Waayahay, ragga halkan ku jira ku aasan yaad ka garanaysaa?
Waxaan ka garanaya mid laydhahaa Sidiiq Cabdisalaam.
Waaye, maxaa kaloo kugu maqaalaa?
Iyo Maxamed Shacib dhalay.
Waa markaa war raggii ka dhaqaaqayay ee magaalada Magaaladee?
Haa. Magaalada Xaaxi.
La hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ahay nin la idhaahdo Mustafa Maxamed Nuur, Mustafa Dheereeye. Waxaan ahay warbaahinta TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa ayaan ahay. Asalaamu calaykum markaa, Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waan dhaweyto maalmihii abaaraha ka dambeysay soo maray oo aan hawl shaqo ka lahaa gobolka Daad Madheedh. Kadib markii aan soo maray, shaqadeydii soo dhammaystay, waxaan arkay markaan usoo dhowahay Xaaxi, dhinaca bariga Xaaxi, waxaan ku arkay xawaal laygu yidhi ama xabaal wadareed laygu yidhi waa wakhtigii halganka ayaa dad lagu xasuuqay. Marka waxaan ka qaaday sawiro iyo dadkii halkaa joogayna xog ayaan ka qaatay. Waxaa lay kaa sheegay ninkaagan Maxamuud Siraad Xasan inaad ahayd raggii ka badbaaday maalintaa dhacdadaasi.
Haa. Wallahi waa ka
Bal waxaad iiga warantaa, waad ka baxsa, bal waxaad iiga warantaa sidii maalintaa wax u dhaceen.
Dee sida waxu dhacan waxay ahayd.
Haye.
Ninku ma garanaysaa 13 nin baan horta ahay.
Waayahay.
Magaalada naga kaxeeyeen.
Waayahay.
Waana miidheenoo dee rag ninba ninkii uu ka xooga badnaa, ma garanaysaa.
Waayahay.
Iyo ninkii uu ka dhalinyaraysnaa bay ka haysan, ma garanaysaa.
Oo ay xusheen.
Haa. Dabeetna markay nayar wadeen ayay yidhaaheen istaaga, ma garanaysaa.
Waayo, halkee ayayda geeyeen? Halkee ayayda geeyeen? Waktiguna goormuu ahaa? Ma casar, ma duhur, iyo taariikhdaba?
Ilaa 8dii subaxnimo meelaha.
Haye, sanadkee?
Adigu waxay ahayd markii dalkaanu qabsanay, ma garanaysaa.
Haye, 1988kii miya?
1900 iyo 1900.
Haye.
98dii mayna haysana, waa markaanu ka noqonay, ma garanaysaa, ee gobollada laynaga soo saaray.
Waayahay, xoogagii oo sane markii dib looga saaray ee ay soo 88kii markii soo gudagaleen ee dib looga riixay.
Haa.
Waaye, bal dhacdadii maalintaas markii ay xusheen bal iyo siday ahayd adigoo faahfaahinaya iiga war.
Adigu markii haddii ay yidhaaheen istaaga.
Haye.
Ayagoo hareeraha iyo dee meel walba naga tuban, ma garanaysaa.
Haye.
Ayay yidhaaheen indhaha iska xidho, dee raggii oo indhaha ka wada xidhan baan arkay, ma garanaysaa.
Haye.
Dabeetna shaar iyo surwaal baan gashaday, saasaan madaxa surwaalkii shaarkii ayaan saa madaxa u yar saaray, ma garanaysaa.
Haa. Waaye.
Dabeetna sidaasaan qoodha uga yar eego.
Haye.
Saf lixa iyo saf toddoba baanu kala ahayn oo waanu dhinac taagnayn, ma garanaysaa.
Haye.
Dabeetna dhinaca hawdoo kale oo qoladii kale naga xigto, saftii kale naga xigo.
Haye.
Ayaan u yar dhaqaaqay, ma garanaysaa.
Waayahay.
Dabeetna markaan xaggaa u yar dhaqaaqay baan dee bartii dhexdoodii baan arkay ayuu gacanta sidaa iloo. Dabeetna markaan arkay inuu leeyahay kuwii hareeraha naga tullaayo xagga hore iyo rasaasta soo weydaarta.
Haa.
Ayaan bartii beerka dhigay, ma garanaysaa.
Waayahay.
Dabeetna raggii markii adigu rasaastii dee ay fureen, dee horta 12kii nin ee aan la socday horta nin quri ma nolol dhulka lama iman.
Waayahay.
Nin waxay xaggaa u tuurto, nin madaxiisa halkaa ay ku tuurto. Adigu waxaan kuululay calaa kulli xaal aniguba meeshii markii dambe ay iyaga baadhanayeen.
Haa.
Ayagana taabteen inaan dadkan waa diiday, ma garanaysaa? Midi baaranayun baa yidhi kan waa diiday, oo dabeetana midun baa yidhi kayga doonta taallaa ka baydh.
Waaye, qorigiisii.
Haa.
Haye.
Dabeetana halkaa diilintaa dhabarku iga saaray, ma garanaysaa? Halkaa wadnaha uga saaray, ma garanaysaa?
Waayahay.
Ayuu halkaa iskuruuga garabka iyo kasoo boodo garabkaa iyo intaa inta soo gudbisay iskuruugana waa iga soo baxday, ma garanaysaa?
Waayahay.
Dee dabeetana meeshii baan anigu iska jiifo, waan halkii ma ku dheed baxay oo ma iska jiifay.
Haye.
Markay nimanka iga libdhaan ayaa meeshii ka yar gurguurtay, ma garanaysaa? Sidaa berida uga yar hadaafay, ma garanaysaa?
Markaa tiradan kale ee ay kula dileen markan adiga ay saaxa kugu dhacday ay ku moodayaan inaad dhimatay, tiradan kale ee daadsani waa imisa?
Waa 12.
Waayahay.
Dee 12-ka mid quriba nolol dhulka lama tegin.
Markaa sidaas ayaad adigu aad ku guurguuratay. Waxaan ku weydiiyey, Siraadow,
Aa.
maxay ahayd sababta ay raggan ama aad ku jirto u soo xusheen?
Waxay ahayd ninba qaar jabhad oo xagga Cabdi Faarax ka yimid, ma garanaysaa?
Oo SNMT ah?
Maya, jabhaddii dee SNMT ah.
Haye.
Ayaa qori ayaa qaar halkaa ka sakaaraysanaya qaar saxaabada meerqaadee Oodweyne u dhow.
Haa.
Ayay laba sakaaraysanaya mid jireen.
Oo ka mid ah ciidamada dowladdiisii aad bare.
Faqashti, haa, dowladdiisi aad bare.
Waayahay.
Dabeetana qorigiisii way soo qaateen oo dabeetana Cabdi Faarax oogadiiba iskaga noqdeen, ma garanaysaa?
Markaa aargoosi bay ahaayeen nimankaasi dilay ayay u yimaadeen tuuladan. Waxaan ku weydiiyey fadhiga markaa idinku dhoweey xoogaga SNM ay deganaayeen, fadhiga idinku dhow xerada intee ayuu u jiray magaaladan Xaaxi?
Fadhiga ciidanku?
Fadhiga xoogagan SNM lahaayeen intee ayuu u jiray Xaaxi markaa?
Dee adigu waxa ugu sokeeyey kuwa Cabdi Faarax jooga ugu sokeeyo 3 saacadood Xaaxi looga lugeeya, ma garanaysaa?
Waayahay. Iyaguna ciidankan kale dowladduna intee ayay u jireen markaa iyaguna Xaaxi?
Dee 2 saacadood ba Xaaxiyooda inaa loo kala lugeeya, Oodweyna loo dhawaa kuwa faqashka joogto.
Iyaguna Oodweyne ayay markaa kasoo duuleen.
Haa, markaa waxay wixii markii uu la kaxaynayay ba yidhi.
Haye.
Ninkii ay shalay disheen bay u dhimanayaan 13-kaa nin ee halkaa imika taagan aan kiciyey.
Waayahay.
Ninkii shalay ay disheen ayay u dhimanayaan buu yidhi, ma garanaysaa?
Mhm.
Marka waxaa la odhan jiray Ibraahim Yaraa la odhan jiray, ka ciidamada ciidanka watay oo berigii iyo qarqeyrkeeda ee iskuulada ka baxay uu ahaa markii hore oo xidig uu ahaa, ma garanaysaa?
Xidigla ayuu ahaa, haye.
Dabeetana dagaaladii iyo wixii iyo wuxuu ku dalaacay mooyaane markaa kabtan buu ahaa, saddex xidig buu ahaa markii uu la laayay, ma garanaysaa?
Imise ciidan u watay markan uu idin xulanayay, uu dadka ka xulanayay tuuladan Xaaxi?
Adigo 14 meelahaasay ahaayeen, 15 dambe adigu ilaa 16 ay gaarayeen, ma garanaysaa?
Maxay siteen markaa? Dirays may xidhnaayeen? Maxay siteen? Maxaad ku caddaynaysaa inay faqashtiyiin?
Dirays bay xidhnaayeenoo.
Haye.
Dee faqashtii ahaayo, dee waxay gashaan joogtay, ma garanaysaa?
Waayay, qoryahay siteenna markaa ma qoryo culus bay siteen? Maxay wateen? Gaadiidkay wateenna bal wax nooga sheeg.
War badankooda wan dee markii horeba halka jiyal ayay xuduudaha ciidamadii deganaa ka mid ahaayeenoo.
Waad wada garanayseen markaa?
Berigii aan dagaal kuba dhicine, ma garanaysaa, xagga gaadiidkuu tallaabi jiray SNMtana SNMta ay dibadda joogtay shishe.
Haye.
Ayaan dhex mari jiray oo halkana khaatimadii bay joogi jireen iyo xuduudda intana ciidamadii joogi jiray ahaayeen, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa qaar badan baan anigu dee garanaya, ma garanaysaa?
Waayahay, dadkayna dhegaysanaya bal waxaad u sharaxdaa maalinta dadkan ay qabqabteen ma wada reer Xaaxiyad bay haayeen? Iyaad ka garanaysaa? Dad waaweyne ma ku jireen? Caruuri ma ku jirtay? Dumarna ma ku jiray?
Raggu waxay ahaay rag wada waaweyn, moogtay.
Waaye.
Markaa laba nin baan reer Xaaxaad ahayn, tobanka kale reer Xaaxaad bay ahaayeen.
Magacyadoodii wax ma ka xusuusantay raggaa dhintay, Allah u naxariistay?
Dee hayo, waan wada garanaya gebigooda, waa abtirinayaaba.
Waaye, ii sheeg rag ka mid ah.
Ibraahim Ismaaciil Xasan.
Waayahay.
Aabi Cabdi Xaaj Jaamac.
Waayahay.
Maxamuud Daahir Macalin.
Haye.
Mahad Xasan Faarax.
Waayahay.
Cabdi Maxamed Sacayb.
Waayahay.
Cali Maxamed Sacayb.
Waayahay.
Xuseen Cabdisalaam.
Waan gartay.
Sideed Cabdisalaam.
Haye.
Bashiir Maxamed Cali.
Haye.
Khadar Maxamed Cali.
Waayahay, iyo rag kaloo markaa 12-kaba magacyadoodii saasa ayaad u haysaa. Waxaa kaloo aan ku weydiinayaa.